Ninkaa hadal badan waxaa la dhahay dhaxal aabbaha oo kula qaybsadaa.
Waaye, waa kuu dejinaa tartiib, haye, hadal.
Ninkaa hadal badan adi makaa hadlaayabo.
Haye.
Ninka daldalmaayaa ka hadlaa.
Haye.
Ninkaa hadal badan dhaxal aabbaha oo kula qaybsadaa.
Dee wax u jiraan oo sheeg marka adiga haddaan ku dhegeysanaynaa.
Aayaasheeda imaadeen 2 bilood ka hore ahayd qababac oo daldalooyo 3 isbuuc ma ka soo wareeganin.
Haye.
Ani asina 40 biri 50 biri ka badan salaamu calaykum wacalaykum salaam ismaana dhihin.
Haye.
Bixitaankoo baxaya xataa walaale macaanayahayo ani waa baxa xataa ima uusan dhihin, dharkiisa asoo wataa ani waa baxay Janaala u socdaa oo dhexe.
Nabadan kusoo baxuu yidhi hadda gurigeyga nabad u yahay.
Nabadoo ku baxa albaabka markuu ka dagaayo deriskoo u baafiyey, ani ma ogeenba deriska oo xaafadda deganoo wuxuu dhahay ani waa baxooyaa, ani iyo asitoo ka horaa kala tagnay isugooya.
Haye.
Markaa kala tagayna waxaa ku kala tagnay ilmaha oo dilaayo maxaa la dhahaa aflagaadada iyo caayda markuu bilaabayo ahayd.
Sharciga aadeen, sharciga aadeen.
Sharci ma aadin.
Haye.
Waxaa dee qof bilaadan qofkan madaxayga ka keenaayo ma lahan inay dadkii ka daaleen markaa arka anna waa iskaga tagay gurigiisa, baabuura banaanka iska soo dhigtay, alaabteedii dharkeyga ilmaheygaa qaata, waa iska baxay guri habriirta ee leedahaa taga. Markaasoo dadkii wacay gabadhii waa tuuga waayo way axadda. Marka anoo guriga jooga waxaa dhahay ifur iga gado, i dhahay furiin haddaa rabtid iga gado, ani lacag intee ka keena asba ima siiye. Haddaa makaa gadanaha dhahaa shiwaa ka dhahay lacag ma hayido oo daldalaayo boorsadiisa $1300 ku jirtay.
Umasihaana warka ma dhamaysatay?
Idhageysaa baa $1300 boorsada ugu jirtay, lacagta ugu jirta macalin.
Ama ha dhamayso, ha dhamayso, sug, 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 lacagtaan raba inaa ogaano, sug, ha dhamaystee, dhamayso, uda uda.
Markaasayti maaragtay aa kala tegeene habeenkii aabi subaxii aabixi raba habeenkeeda maahane maalmo ka hor saddex beri ka hora waxaa ku
Kun iyo saddex 1300 ku soco.
Waxaa u baahanahaa dheh 1000 shilin aa wax kusoo gato ma hayo dhaar ku maray.
Haye.
Boorsada guriga u taaltaalo waa ku tusi karaahe oo quful ku xiri jiray.
Haye.
Waxaa is dhahay qofkan boorsadan qufulka oo ku xiraayo 1000 shilin ma hayo ku dhaaranayo boorsada wuxuu ku jiro inaa arkaa isku dayay.
Haye.
Furiyaa si maxaa la dhahay kii ugu qaaday waa ku furtay markuu baxay furihiisa hore u qaatay boorsadana way ii furneyd.
Haye.
Haddaa fiiriye $1300 ku jirta, 300 oo kaashna way ku jirta.
Haye, see wax yeeshay?
Waa fiiriyey boorsada qunfulkeeda iskaga dhejiyey, maalmaha meermeeriyo guriga joogay waa baxe. Markoo baxe aan baabuuraa keensaday ilmahayga alaabteedii aan waa isla tagnay.
1300-ne?
Waa qaaday iga gado idhahooya dalaaqa ifurba haddaa dhaho dalaaqa iga gado i hortaalo.
Waa ku saxday, ku soco, haye.
Waa qaata waa baxe guriga bariirteeyaa tagay dadkii oo wacay waa i xaday lacagaa iga maqan qararac isugu qaylinaayo. Waxaa la yidhi ninkaas waxaa ka qaadaa la rabaa nin hooyo aamus.
Ma arkin aad tiri?
Ninkaas waxaa maya ma arkin ma dhihin, ma inkirin, maxaa u inkiraa? Waxaa ka qaada waa sina iga gado idhaa waa ugu gadana diyaara u ahaa iga gataan.
Haye, maasha Allah.
Aa ku kala baxno.
Haye.
Maalmaa liskaga daba wareegayo.
Haye.
Waa la kala tagay hal dalaaqo oo igu fure lacagtiisii wixiisaa la siiyey waa kala tagnay.
Haye.
Maxamed xaajiga hadda oo kuu sheegooyo albaabka iskaga bixiyo idhaha ku dhahooyo iyo asiga waxay ku tashteen inuu isoo celiyaan.
Yaa lagu soo celi marka?
Hal dalaaqa naag kuma furantaa lidhehe, naag hal dalaaqa waa lagu fura laakiin rajactu waa la ogeysiinaa maahane ogolaasho ma lahanaa lidhehe.
Haye.
Ee ogo waa lagu qabaa.
Haye.
Saas miya ahaa ku dhahaa warkaas waraa idinka dhahdeen waaya dhehe shiwaa iska dhehe waa iska joogjoogay 4 bilood aa gurigeena jiray.
Way dhamaatayba.
4 bilood gurigeena ma jirino, maxaa dhammaaday?
Haye, 4 bilood, 4 bilood ka soo wareegtay, haye.
4 biloodaa gurigeena jira wax bil in laisoo direenno 24 saacna adeerkana isoo wacaayo leeyahay waa lagu qabaa adeer markaa waca adeer ilmahiisa mobile system wax system markaa dhahaana oo idhahayo waa lagu qabaa gurigaaga u noqo dee waa iska soo noqona maxaa kaloo qaban karaa ani gurigii waa lagu qabaa lagu dhahooyaa asigana biilka uma soo dirooye.
Aabbaha aaw adi?
Ana aabahee waa dhinta maku dhihino.
Hooyadaana?
Way dhimatay.
Agoon iyo rajo waa sultaan ku dhahaa daa.
Walaalahaana?
Walaa wiil iga weyn ma jiro, anaa ilmaha ugu weyn.
Ma dhamaysata abaa hadalkii? Anaa adaa ku sugaya.
Dee Waa walaala macaana, waxyaalaha qaar soo u fikiraya labadaas ay xanuunayso, waxyaalaha qaar xataa ma soo xasuusan karo oo sameey ba ay taa ma dhihi karo. Anaa haddaa been ka sheegaya, deriska been maa ka sheegaya, ilaa ay gabadha kala guurna been maa ka sheegaya. Waa habeenka 8 saac oo ilmaha qeeladooda deriska ku kiciyaahay. Waa wax kadaa iblo ee iga dhaaf.
Meeqa cunuga kula dhaltaa baa adig?
Yaa?
Meeqa kula dhaltay?
Ani sideedaan ahaa, aabbo wuxuu ka tagaa, Allah u naxariistay.
Adaan u weyn?
80 adaa weyn.
Ani iyo gabar kale mataana ahaa.
Gabadha kale aawo?
Iyaga.
Waa la qabaa hadda.
Xaggee joogtaa?
Waxaa lagu qabaa wax yar inoo jirtaa, tabeelahay degantee.
Aabaha goorma dhintay?
Aabee 2018-kii bisha 11aad.
Markay umusha ahayd buu dhintay. Akhbaarta maslaxo ma isiisii dee meega ma isiisii.
Adduunyadan wararkeeda.
Walaalay dhegeyso, horta waa lagu dhegeysta kow dhe.
Ku soco.
Waa qof run sheegayna, Allahu aclam. Ninkaas markuu hadlayay body languagekiisa nin daacad warramayo ahaa. Adiga waxaad caddaysatay gurigiisa inuu biilanayo, reerkiisa inuu haysto.
Sorry, wallahi.
Afxumada ani waxaan aaminsanahay guriga markaa wada joogtiin, adiguna janno ma qodid, asagana ma qodo, waa iscaydaan.
Sax.
Adigana wejigaagan ka dareemoyaa, isagana hadalkiisayba kasoo baxaysay taas, ma fahanti?
Maama.
Waa iscaydaan. Adigana janno ma tihid, masaajid kuma jirtid, asna kuma jiro, taas anaa ogba. Caga ii dhig.
Sax.
Adiga markii lagu arko hadda formal ahaan, Ilaahay baan ka cabsanaynaa mugta 2 mitiraana sugayso, wax foolxuma iyo wax in lagu bahdilo iyo wax dhibaata oo kaa muuqdo maanta ma jirtood. Qurux badantaa, maasha Allah, korkaaga suuqaaba haafkaaga suuqa la geysan karaa oo lagu gadan karaa, fahmaysaa? Ilmahaaga foolxumo kama muuqato. I don't think so. Ninkaas dhinac cunto ah marka aniga Ilaahay ka cabsado mogta, ani haddii la xigee la dhaho adaaba soo xigtidba.
Sax.
Laakiin runta markii laga hadlo, dhibaato qofka laba iskuma helo, inuu af xun yahay, uu kulul yahay, oo hadalka dadka marka qaladka laga gala aan adkeysan karin inuu yahay, horta way ka muuqata markuu hadlayo. Waa isleeyahay gacan inuu u qaadin, horta wuu ka dhaarto. Qofka markuu dhaartana waa la Aamina horta inuu gacan ku qaadin, laakiin inuu af xun yahay anaaba hadda isdhahay waa af xun yahay.
Hadda su-aasha ku celi, gacan muu kuu Ilaahay kuu dharsha, beenaa ka sheegin qofka.
Ilaahay oolaadeeda Allah iga qaada.
Asaa dhaartay Dee anaga dhaartiisa horta qof labadaba inaan wada dhaarina maslaxa ma aha moogta. Hadda anaga laftigaa dambi ku galayno qofkii horey u dhaartay.
Ilaaha ku dhaarta oolaadeeda Allah iga qaada. Oolaadeeda waxaa ka jeclaa ma jiraa?
May.
Indhaha dhexdooda ay ugu dhufto xataa waxay ugu dhufto sababtoo ay ugu dhuftaa kuu sheegi karaa.
Asna waa dhaartay, adna u dhaaratay. Allahu aclam. Anaga taas ma gelayno walaale.
Teeda aaminina abay, teeda aaminina, wuu dharbaaxay, ku soco.
Naga xir adigu ilmaha ku dhaaratay, asna Ilaahay buu ku dhaartay.
Gabadha xaqeeda ha dhaara.
Teeda aaminina abay, ku soco.
No, ma aaminahay.
Sababta meesha taalaa kuu sheegaa magaceeda.
Sababtan ku aaminahay, adiga ilmaha ku dhaaratay, asna Ilaahay ku dhaartay, ma fahanti?
Katarino. Katarino.
Ilmo laguma dhaarto, ilmo laguma dhaarto, Ilaahay baa awoodda ilmahaas
War ninkan hadduuba dil rabaaba, ninkan maanta dhan suu u hanjabayo u qaylinaya.
Hadda ninkan waa kulkuluya, ninkan waa dhaaranaya.
Ninkan hadduuba dil rabaaba, adinka waxaa ka hadlaysiin horay.
Walaalayaalow, horta balan hadalka ku sugnay reeraha islaamka.
Wallaahi hadduu
Sababtoo ay ugu
Marna reeraha qastaan, marna reeraha toosiina.
dil rabaa, hadday khatar ku tahay waa hanjabayo, ma arkay miya?
Warka dhegeysta, warka dhegeysano.
Walaala Cabdula Cabdimadow, naga aamusa.
Ha kala boodboodinina, warka dhegeysano.
Gabadha la hadlaysa. Katriina u daaya mayga.
Hadaa wax kala wadaana sheega. Walaalay fiiri, horta arrintan waxay u baahan tahay arrin aad in loo dhexgala oo familigaaga in la dhexgala. Adiga familigaaga ma aaminsani inay ninka la safanayaan, ani ma aaminsani mogtaa hadday familigaaga ku raacaan ninkaas.
Way ka xishoonayaan. Way ka xishoonayaan, daraada ugu dambeysa meesha imaadeen.
Walaale ani taas horta walaale macaan indhaha naga gelin, hadalkeena sug.
Katarina, deriska hala soo weydiiyey, deriska u dira ha tagto.
Xushmaynayna xushmee. Anaga wax no dariska laba xabo ay saaxiibo yihiin bay noqon karaan walaal, daris aan ma fiiri. Adiga
Katarina, laakiin ninkaan telefoon ka soo dhex baxaya walaasheedii qorshaa ku dar.
What the fuck is wrong with this naga aamusano, aan idinka hadalne wah.
Walaalo, gabarta mayga u daaya haddaa rabtiin xaaladda xaalad inaa ogaatiin Gabartan ehelkeeda waca.
Waxa mada meel isku soo tuurayso. War anaga dambi hana gelinina. Gabadha ninka iska furaysa eedaa iska furto, banaana la joogta, aniga shuqul kuma lihi, aan idinka hadalno, waxaa aragnaan sheegaynaaye. Calasoo kale orodaan, waxna maba u qabataan dadke. Wah, dhegeyso abaay.
Haya.
Ninkan hadalkiisa aniga waxaan aaminsanahay maslaxna dhahaya ee tiimka inta meesha joogto oo sida runta oo dadka taraan iyo arrintaada waxay leedahay in gudaha loo galo, la baaro. Lambaradaadan qaadanayna, arrinta waa lasoo baaraya. Hadda wiilkaas dadka dadku ku raacaan, tolkaaga ku raacaan, inuu hadda kahor mid inta noo timid dhehayso nin adeenaya xirxirtay guriga xirxirtay saada weliba in adeerta ahayd baa inta imaadeen 15 qof isaga markhaati kacday inuu wiilkaas fiican yahay, dhibna u geysanin. Sidii oo kale inay dhacdana Allahu aclam. Anaga waxaan rabnaa sheekadan aan soo baarno, Ilaahay xaqiisa anagoona dhinac xigsan, adaana xigtiya, isagaa xigiya, isagaa dheer, isagaa shay aan afiirin, aan soo ogaano. Haddii wiilkaas ku dulmiyeyna dee waa la joogaa, anagana waa joognaa. Xamarna waxay leedahay kala dambeyn, rule and regulation, sharciyo.
Sharcigaas lala aado, waxa la ogaado. Haddii uu ninkaas adiga aad dulminaysid, naag reerkeeda dhaqato ay noqoto. Laakiin arrintan had yartaan mid lagu geli karo TikTokna maaha, mid hadda wax laga qaban karna maaha. Period. Runta waan kuu sheego. Marka Maslaxa aan gabadhan labaradeeda ka qaado, aan isdhihi lahaa lambarada noo soo qorto. Wiilkan wuu nala hadlay, si bilaa-aadnimuu noola hadlay, ayadana sidoo kaleeto si bilaa-aadnimay noola hadashay. Arrintan aan gudaha u galno, soo baarno. Ani sharciyan saasaan isdhihi lahaa because meeshaan ilmaa yaallo.
Fiiri.
Okay, Hal midaan aniga ku darsanaa marka wax yar.
Reer baa yaalo. Nin gurigiisa biilanaya.
Hal midaan ku darsana, hal midaan ku darsana aniga.
Socda marka.
Horta go'aanka hadda ugu dambeeyay Raxma waa ku raacsanaa in la soo baaro oo maxaa la dhahaa hawshaan aan la yaraysan waa sax, laakiin yaan laga dhigin ninka malaa'ig, yaan laga dhigin ninka waa hanjabaye, waa dagaalamaye, maxaa la dhahaa ii sheeg, marka nin aad u kulkulul oo adag oo ka xun arrintan laftirkeedu u ahaa. Marka yaan meesha laga saarin inuu dili karo, inuu dilay, maxaa la dhahaa ii sheeg, arrimahaas dhan meesha yaan laga saarin oo aan asaga keligiis malag laga dhigin. Intaasaa ku darsanaa aniga.
Yaa dhiman?
Okay, horta hal mid.
Hadda cid ka dhigto Diininimadeeda kale gabadhaa ka dhigto gacanta calankii baa taasaan raacay.
Horta Katarina, Katarina aniga waa ku raacsanahay. Mideeda kale, arrintan iyo dilka aad ku ordaysin gabartan, wax dil oo hadda ka muuqda sheegne bal. Qof la dilay waa la arkaa, qof la dilay waa la yaqaanaa. Gabartan haddii la dilay, bal ninkan wax yar ku gaarsiiya na tus dhaha bal.
War adiga dilka ma waxaa dhaawac muuqda bas le ma u taqaanaa ninkaan intaha
Okay, ha, okay, muudka muudka hadda markaa hadlaysa ani niyow,
War dilka fiiri, xusuluu ku dhufan karaa.
Madoobe
Ma aha dee dilka ninkaan ma aha dhaawac keliya ma aha mogtahay.
markaa hadlaysa niyow war hadda niyow niyow hadda naga daa.
Lagu qaadaa wax qarsoon laguma qaado.
Maya, hadee gabadhu abuusoyaanoo macnaha hadaayana waxaa dhahaysay, hadaayana waxaa dhahaysay maxaa la dhahaa iishaa gabadhan waa qaldanta.
War horta hal midaan kuu sheega war. War niyow.
Fiiri.
Fiiri, dhegeyso hal mid.
Weligaa hal dhinac, weligaa sheeke hal dhinaca, sheeke qof hal dhinac dhinaca kale wuu imaaday, laakiin dilkaa ma muuqdo.
Hadde adiga adiga Adi mayg mayga ma kuu daayaa mise waa ii deynaysaa, Cabdiyo?
Dhaawac le ma u taqaanaa dilka adiga?
Ma wada doodeyne.
Hadda mayg maaha waxaaga waa judge garaynaysaa gabadhi, aa judge garaynaysaa, waxaa dhahaysaa dilkaa ma muuqdaa dhahaysaa no.
Walaalkii fiiri,
Dilka macnaha dhaawaca le ma u taqaanaa adiga iyo qofka in dhiig laga keeno?
Fiiri.
Fiiri, ninkan dharbaaxuu ku dhuftay.
Aniga Walaalo, waa hadlayaa tiri, waa hadashay, waa dhammaysatay.
Warni ha isjaad garaynina
Muudka iga gal ah hadde.
Hadda gabadha
daniina ka hadla. Kala qaata, kala qaato, hadla.
Judge garaynaya ninkan gabadhu Judge garaynaya ninkan.
Iisoo dhiga mayga. Meelka iisoo dhig.
Ay mayga waa
Judge garaynaya gabadhu wuxuu dhahayaa dilkaa ma muuqdo.
Kala dhegaysta. Laabta Laabta ha dhamaysta.
Asaga maa la jeeday marka oo gabadha Hadda fikir maaha abo, wuu judge garaynayaa, wuu judge garaynaya, wuxuu dhahayaa waxba dilkaa ma muuqdo, laguma dilin
Cabdimadoobe fikirkiisa ha ka hadla, u daaya.
Ee adiga ninkaa garaysa, cid kugu qabsatayna ma lehe, Cabdimadow horta marka
uu dhahayaa. Maya, aniga dhexdhex, aniga hadda qof ma judge garayn abaayo, laakiin fiiri.
Adiga hadda ninka waxaa tiri wuu dilay, wuu dilay.
Ee gabadha ayaa la abusgarayna, laakiin xaqa laga
Hadda abaayo abuuska, inaa lilaahi wa inaa fiiri.
Cidna kaalama hadlin taas, waa ra'yigaaga, waa
War gabadhan ninkan wuxuu dhahayaa ma dilkaa ma muuqdo, laguma dilin uu dhahayaa.
Cabdiyow, Cabdiyow.
Hadda waaya marka.
Waa sheeko hal dhinaca waaye.
Please, adiga waxaa ninka
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Adinka fiiriya, adinka fiiriya, gabadhiina ma tihiine.
Ma dhihi karo.
War
anaga kaa
Laguma dilin ma dhihi karo aniga, ma dhihi kari laguma dilin, ma dhihi kari aniga waa xukun waaye.
ukaadi, ukaadi, ukaadi. War salaamu calaykum. War salaamu calaykum, war salaamu calaykum. Oo ukaadi.
Only you, no luggage?
Uka Galmudug abaaba
Well, I have five more people over at
Okay.
meesha suuqa xoolaha ka dhigteen.
Okay.
Suga, suga. Assalaamu calaykum. Nimayo, adinka fikraa leedihiin maahana, gabadhiina ma tihiin, ninkana ma tihiin mugta. Qofka ana waxaa idigu yidhi fikirkiina keliya nagu darsada, inay adinka isku muuqataan oo isxaxagataanna meyo meeshaan micno ma soo kordhinayso.
Maslaxow, aniga qof lama doodin. Cabdimadow mayguu qaatay, wuu hadlay, lama hadlin. Markuu dhammaystay uu muudka galay baa ani hadlay. Ani hadalka laba eray markaan dhahayba waaba kan ninkii gabababa anuu ila doodaa ila dagaalamaya.
Ma hadda ha isku muuqanin hadda
Ani
Hadda maya Abo, waxaa tiri dilkaa ma muuqdaa dhahday.
aan gudubno, aan gudubno.
Anaa Haddaan dhaha adi mayga ma dhammaysan karaa, mii deyn kartaa?
Waa xukun. Ee hadda gabadha dhiig keliya, dilka ma dhiig keliya inuu qofka ka muuqdaa? Macnaha caqliga ma xisaabtamaysid gabadha?
Walaalo
Adiga fikirkaaga ma ka hadasha, Cabdimadoobe? Muud galbal marka ka dhamaysato.
adi fikirkaaga ani kuguma qabsan, keyga ani ma ka hadli karaa? Xaq muu leeyahay?
Fakiruu leeyahay, fakirkiisa
Ani keyga ma ka hadli karaa? Xaq muu leeyahay?
Feker ma aha le adinka feker iyo waxaa isaga ka qadarsan xukun.
Ee Cabdi oo u kaadi, go'aan lama gaaro. Cabdi waxaa ku dhacmay
Ninkan xukun ku riday.
Naagta la
Xukun ku riday, wuu xukumay already ninkan.
xala ma seexan miya? Cabdi xala ma seexan miya?
Maya, sax waaye. Marka Cabdimadoow kaagaa kugu raacayaa
Ma aha, fiiri, feker ma aha, xukunuu riday ninkan, wuu xukumay.
Haye sug bal.
ninkaan nin waaye.
Wah.
Day.
Xukunkiisu ma shaqaynaaye, bal nin afkiisu ka hadlaysa.
War hadda ninkaas fiiri, bool noo tuura, aniga ninkaas hadda bool noo tuura yaa saxan. Fiiri, ilaah baa kugu dhaar, wuu xukumay, wuxuu dhahay dilkaa ma muuqdo.
War ani maba hadlin.
Dilka ma daqar bisa, daqar leemiya?
War horta Cabdimadow maslax miska digaa abti miska digaa xorriyaan leeyahay.
Katarinoy, dilka ma daqara mase midi iyo feer la isku dhufto waa?
Waa ku baryaa nasiiya hadalka aan qaybsanay, keligaa isku soo noqon.
Maya, qaybsada, laakiin gabadha abuuska laga dhaafo abaayo.
War Cabdi oo galbal muud, Cabdi oo galbal muud bal.
War adiga Muudka naga galniyo, waa kaa xishoonnay.
Hal iyo laba aan ka dhahanay kulligeen waa
Muudka naga gal.
Cabdimadoobe u kaadi bal. Fikirka waa hadasha maahano, ma dhamaysano.
Wuu dhamaystay, muudka naga galbe.
War qofkan wuxuu rabo sheegi karaa. Halka daqiiqa, 2 daqiiqa qofka uu leeyahay u daaya.
Ha iga dhex gelin.
Go'aankanaa gaaraye.
Haa, warnimayo, runta markaan ka hadalno, maslaxo abti, Soomaali waxay tiri cadaaladaa la rabaa meeshaan lama rabo gabartaanaa nixigti iyo dadka qaar. Ani waxaan arkaya bararaqay wadaan. No, ani cadaaladaan ka hadlaa.
Gabartan dhib kama muuqdo maanta, gurigeeda, jismigeeda iyo korkeeda intaba dhib kama muuqdo. Dilkay sheegaysana hadda wax dil noogama muuqdo. In la dilay in kalena meesha ugu sokayso lagu ogaan karaa waxay tahay waa gabar Xamar joogto laandheeraha, cid korkeeda wax ka buubin kartana ma laha. Haddii la diliya haddii kale waxa naga qarsanna ayada ehelkeeda xigay oo arrintan ku jiraa laga ogaan karaa. Ee gabartan midda ugu horreysa samayn karnaa waxay tahay bal horta ehelkeeda aan la xiriirno. Ehelkeeda kiisa maahaya, ayada ehelkeedaan la xiriireynaa. Ehelkeeda hadday dhahaan ninkaas nin xun waaye, we can charge him, waan charge garayn karnaa. Laakiin ayada ehelkeeda hadday dhahaan ninkaas nin wanaagsan waaye, gabartaanna wax dil annaga kuma arkin, koos marka waxaan ninka ku charge garayna meesha ma yaalaan.
Ma dhamaysatay?
Ha.
Haye, ilaa cabdi ka soo baxbayo.
Hal iyo laba aan dhaho.
Ku soco.
Horta kulligeen inteena meesha saaran qofba Ilaahay aqli gooniyuu siiyey, aragti gooniyuu siiyey. Waxna waa isku raaci karnaa, waxna waa diidi karnaa. Aniga ninka siduu u hadlaya haddaan fiiriyo, Ilaahay aan ka baqo, ninkaas nin violence wuu u ekaa. Either ha ahaado dadka afka violencega ka ama gacan ha qaaday dhesa maarar. Nin maseer ku jirana wuu ahaa oo maseersan. Ninka markuu maseersan waxyaalo badan uu ku kici karaa, meeshaas dhibaato way ka imaan kartaa. Laakiinaa ku jirto gabadhii ayadana maadaama ay cabaadayso, ayadayaa gabar ah, ayadaa always jilicsan. Hooyo ma qabay tiri, aabba ma qaba, anagoo dhinacaas ku tixgelinayna, walaal weynna ma qaba tiri. Ninka automatic na orod ninkaaga aad iyaan la dhihine, war gabadhii ha lala socdo, hala ogaado ciddeeda, hala soo wareysto familkeeda, hala soo wareysto, because the end of the day haddii wax la dilaayan ayadaa la dilaa, haddii cunug laga qaadana qofka laga qaadana ayada mar walba tasafar garaynaysa ayada waay, haddii wax fiican kasoo baxaana midda ku caanamaalaysa ayada waay. So always an waxaa idin dhihi lahaa sheekadan meeshaan caawiya hadal aan inta ka dhigna yaana ka tegin. Ninkaas nin careysan, xanaaqsan oo waxaan sameyna anaa aqaana camal oo hadlaayo iyo awood sheeganayo ahaa. Ayadana waxaa laga yaabaa berri hadday tiraa xataa ciyaalkaan la dhowma inay $2 bajaaj haysanin. Marka sheekada ha loo kuurgalo.
Okay. Yaa kaloo dhiman?
Waa idinka Baxay.
Yaa kaloo dhiman hadlaya? Haye, bismillah, anaa hadlaa marka, dhegeysta marka.
Iyo Ruuta haddaysa hadlaynin.
Ha, aniga dhegeysta marka, maymuuda isku celiyane.
Hadalkaaga adigu ku soco.
Muuday ku celiyane, aniga ilaa dhegeysta marka. Horta asalaamu calaykum, soo dhawaada. Yo, annagu dad waaweyn aan nahay, dad waaweyn oo Ilaahay aqli siiyey, wax walbana fahmi karo. Markaad meel inta timaado oo qof dhiban kuu yimaado, qofka kale inaad soo fiirisaa wanaagsan. Qof caloosha kasoo jeeda daarato inaadan xukminin, qofka kalena aad aado. Horta waxaa Ilaahay ku mahadinaya inuu ninka telefoon naga qabtay, reactionkiisa iyo hadalkiisana aan dhegeysanay. Gabadhaana reactionkeedii hadalkeedii waa dhegeysanay. Haddii maanta gabadhan hooyadeed iyo aabaheed ay nool yihiin oo walaalo ka waaweyn ay joogaan, horta kiiska koodii hore telefoonka ka maqnaa, kelmadaas way dhaaftay. Haddii hooyadeed iyo aabaheed maanta ay joogi lahaayeen, walaaladeed ay joogi lahaayeen, waxbaan xoogaa aan gabadha xaggeeda ku riixi lahaa, ku tuhmi lahaa. Horta meesha waxaa iga soo baxday marka ugu horreyso inaan qadarino waaye, maadaama aysan aabba iyo hooyo lahayn, walaalka weyn uusan joogin, duruufta TikTok inay timaado ku kaliftayna inay taas kow ka tahay xisaabta ku darsada. Mar hadduusan qofka aabbana haysan, hooyana haysan, walaalna haysan, adeerna waxba kuuma qabanayo, haddana ay gabar tahay, culays waa saaran yahay marka ugu horreyso. Tan labaada kuu soo hartay, tan labaad aa kuu soo hartay. Ninka markaan wicayna waa dhegaysanayseen, waad maqlayseen waxa afkiisa ka baxayay, nijaasta afkiisa ka socotay, hanjabaadda anaa imaan doona, waa arki doontaa asoo leh. Anigii la hadlayo xataa jaanis sii waaye, oo weliba aan ku idhi ehelkiisaan ahay, ehelkeeda, gabadha ehelkeeda aan ahay, gabadha kuma xadgudbi karti anoo ayada matalayo oo waxaa oged nagula hadlayay. Gabadhii aan dib ugu soo laabtay, kelmad hal kelmadoo ninka aan ugu hiiliyaa jirto aheyd ninka kale. Waataan gabadha meesha aragta aan ku sameeyey oo aan weliba ku xadgudbay oo gabadha aan ku xadgudbo nidhi diyuusada tahay oo yani intaasna anigu walaalnimo iyo canaan bay iga ahayd, maana xumaan ayadaan xumaynayo maysan ahayn. Waxaan gabadha ugu soo laabanayana wax kale ma ahan, meesha keliya ee xumaanta aan ka dhaarkay dhinacaasay ahayd. Waataan lahaa ninka xaquuqdiisa hadduu dhiibto xaq buu u leeyahay gurigiisa, ninkalena lama hadli kartid, mana soo dhexgeli karo, ama ilmaha ninka si ama biil ma siistee dugsiyo ka dhiiba af ma ahan.
Carruurta cuntadooda iyo guriga ay ku hoyanayeen aa ka muhiimsanaan kula doodaayay. Maahana ayada inaan dhibaato lagu haynin kama wadin. Ninkan dhibkiisa wuu caddaystay, wuu hanjabay, wuu dhaartay. Haddaan imaadou yidhi, adigu waxaaba ka hadlaysay ma wixii hore loo sameeyey. Now aan waxaan ka cabsi qabaa, now aan waxaan ka cabsi qabaa inuu dhibaato geysanayo. Hal wadaa marka usoo laabanaynaa. Marka dadku isku fikrad maahan, soo maahan? Go'aankii agteedu yaalla, soo maahan? Halka wado aniga ii bannaana wuxuu yahay, gabadhii sooma hadlin, soo wax ma sheeganin, adeeraa jooga, soo maahan? Adeerkii shalay arrinkan galay oo gabadhaa markii la furay dib u soo celiyey iyo anigaa wada hadlayna. Xogtaan rabaa inaan soo baaro. Markaan soo ansixiyo xogta oon soo ogaada kadib, reerkan gabadhan qorshaha ay ka damacsiya inay sheegaan gurigan haddiisu ku filneen inay sharciga u gudbiyaan. Hadday ku filan yihiinna, adeerka inaan dhegaysanno, gabadhan waxay ku dulman tahayna hanoo sheego, wixii looga dulman yahay hanoo sheego. Arrinkan arrin si fudud anta kula soo boodno aan annaga go'aan ku qaadan karno oo aan jaf iyo jaf kala siinayno ma ahan. Gabadhana dembi kama gelayno, wiilkana dembi kama gelayno. Wiilka waa gar dhigtay, gabadhna waa dhar dhigat, soo maahan? Annaga dhexdooda baan joognaa, waa maya.
Maya.
Waxaan xukminaynaa keliya adeerka inaan dhegaysano. Markaan adeerka dhegaysana kadib aan kiiskan dib isugu soo laabanno. Inta ka horeysa, soo maahan? Gabadhu waa dhibane, ninkuna waa dhib uu sheegto waa dhibane. Dhibka soo lagu xallin karaa, soo maahan? Haddii maanta xataa la yidhaahdo gabadha ninkaa af badan dhaxalka hooyadaha u qaata, marka ay leedahay waa runo. Nin ilmo ou dhalay hooyadii mar walbaba laxa waa ku jira, laxa waa ku jira. Kuwa ay isla dhashay markii aabbaha kan ka aabbahood maqan yahay aan mar walbaba isha ay ku haynee, xanuunay ka dareemeye. Hadal yar hadduu yidhaha xataa xumaan aysan ahayn dhibay u arkee. Mar walbaba cunugaas kale la xanuun badan kan aabbihiisaa la joogay isleedahay, ma fahantaday? Marka abtiga iyo adeerada iyo ehelka la sheegaayo inaan la hadlo, aan isku ogolaanno. Qof walbana fikir uu ka hadlay. Waxaan u wada ordaynana annaga ma ahan, mogtahay, qof aan la jirna ma jirto. Gabadhana ma naqaano, wiilkana ma naqaano. Dad Soomaaliyed walaalaheena waaye. Waxaan u kala ordaynaa kaliya inaan cadaalad raadinno, soo maaha? Cadaaladda qaabka aan ku raadinayna ha noqoto qaab ansax oo sax ah, wiilkana aan lagu dhibaateyn, gabadhan aan lagu dhibaateynin. Haddii cadaaladdaas ay kasoo dhex baxdo wax qurux badan oo reerkaas inaan dumina raalli kama nihine, reerkaas inuu dhisnaadaan raalli ka ahay. Wiilkana waana soo tala saartay oo araggiisa ugu dambeeyay wuxuu ahaa dib isugu laabta oo adeeradii wac oo abtiyaashii wac, gabadha ayadan ka joogi waaye, ayadaa isla wareegtaa, ayadaa meel kasta ka dhacda. Ma ahan hadday gabadha agoon tahay oo rajo ay tahay oo walaal iyo aabbe iyo ehel aysan lahayn, xataa laftirkeeda lama dhihi karo, mogtahay, gabadha gabar saliim ah, ceebka saliim ah waayo oo ma dhib badna ma dhihi karno annaga oo ayada inta dusha saarano. Yacni qof bini aadan oo kale dembi kama geli karno. Yes, inay dad la'aan tahay, yes, inay aabbe haysan, yes, inay hooyo dhibaato inay haysatay, yes, waa qaadanaa. Laakiin gabadha waxba ma samaynayso taas xoogaa ayaan kasoo horjeedaa.
Maslax, su'aalaan ku weydiinaa. Maslax.
May su'aal daba ma jirto, Cabdi, waa kaa soo dhamaaday.
May adaan ku weydiinaa hal su'aal.
Dooda ay gelinaya inaad macaan dee waa kasoo dhamaanay.
Ninka aad hadlaysay. Maya, adaan ku weydiinaa su'aal. Ninka adaa waraystay, waa la hadashay.
Hadda su'aal damba maba gelaayo ereyga.
Maya.
Ninkan waa sheegtay.
Maya.
Fikirkaaga waa Maya, maya, abow, ha ka soo bixin muud iska gal.
Ninkaas macquul ma tahay ninkaas aad la hadashay inaad dishay? Fiiri abow, hal su'aalaa ku weydiinaya, iga jawaab. Ninkaas aad la hadlaysay, gabadhaas inuu dili karo ama uu horey u dilay, macnaha ma
Fere, aniga Ma is inaad ma iska hadlaa mase sida bini aadamka wax qiimeeyaa?
ma ku dareemin?
100% uma dhaaran karo inuu dilay iyo inuu dili doono, laakiin reactionkiisa nin kulkulul uu ahaa, dhibaatuu tabanaya ninkaas.
Kuleelka maxaa ka keeni kara?
Ninkaas dhibaatuu tabanayay, dhibaatada wuu caddaysto.
Aniga idinka meel kale
Ninkii nin aanan biil bixinin oo yidhi ilmihiisa 20 jir magaalada joogo oo 20 jir ah oon biil bixinaynin aa telefoonka gabadhiisa soo waxa yidhi. Brother, taasna way xanuun badan tahay, Cabdi, ku xisaabtan. Gabadha way la fududaan kartaa, laakiin ragga way la culus tahay. Harikrimi meel dheer waa inaan ka fikirnaa fiican moota meel fiican.
Mideeda kale, Maslaxa, mid kaloo yar aan ku darsanaa meeshaan. Ninkan markuu wiilkan aad dhehaysiin waxbuu dilaya, waxbuu dili karay, waxbuu sameynaya, dadka uu la hadlaya xitaa fiiriya. Qof waxaa jiro, qof kasta hala hadlee, cadaalad u hadlo oo qalbigiisa waxa ku jira.
Soo qabta Abu Dujaana, soo saar Abu Dujaana, soo qabta Abu Dujaana, Muqdisho jooga. Abu Dujaana hawshaan gacanta ka gelinayna ii kaadiyey marka Abu Dujaana soo qabso.
Anger, hal mar aan dhamaysto. Anger u hadlo wiilkan. Haddii Maslax yiri gabadha walaalkeeda ahaa, xitaa hadduu rabo inuu wax sameeyo, gadaal wax ka sameeyo, fiiriya meeshan body language qofka markuu hadlayo xitaa anger tonekiisa la fiiriya. Ma isdheheen oo ninkan ninkuu la dhashay adoo xoogaa intaad walaalnimo iyo xoogaa iyo nin miskiin isaga dhigtid waxaarta gadaal ka sameeya? Soo isma dheheen? Runaa la rabaa, Ilaahay ka cabsade.
Nin lama tusaniyo.
Ninkan wuxuu u warramaya asagoo aaminsan ninkan inuu gabadha walaalkeed yahay.
Muu aaminsanayn cid kale. Markaasuu weli wuxuu ku dhahayay ma ceshataan, waa ogeydeen adeerada uu ka dacwoonayo leeyahay waxbay ila ogaayeen isla gabadhii xigaan.
Heblaayaa ku jirtay, eedaa ku jirtay, eedda heblaayo balaayo tirinayay.
Qof qalad weyn laga galay oo asagana xaq warramayo u ekaa.
Taati bilow taagnaa ninka. Hay.
Ma fahamta oo qatiyan taagan.
Abudujaana, soo dhawaaw.
Marka labada dhinac Allahu aclam, laakiin waxbaa jiro.
Hay ikood abaya marka. Abudujaana, salaamu calaykum.
Ku socda.
Calaykum salaam, waa idin salaamaya.
Hoosaa joogto, waad arkaysa.
Aniga waa idin dhegeysanaya, halaan idinku darsanaya bis Badnayn.
Hay.
Ninka hadda meel looga yimid buu horta gara waayo, waxa uu aad u xanaaqay. Macnaa waa la gaaday ninka oo telefoon baa lagu gaaday.
Ninka guriga nabadu ku ogaay haa.
Laakiin waxaa idiin sheegayaa hal qodob aniga oo ii muuqday oo aad u ballaaran. Bal ila fiiriya. Ninkaas hadduu hadda ogaado gabadhan inay social media TikTok ay timid, Ninka taleefanka nin ka soo wacay iyo dad kale ka xanaaqsanaa iyo dad soo wacay.
Way kasii daran tahay. Anuu i weydiinayo Gurigeyga maa joogtiinoo laba jeer igu celiyay.
Imagine marka live TikTok bay gabadhi fadhido, arrintaadi lagu falanqeynaya, sawirkaaga saaraa. Nimayo, arrintaas xoogaa baan idii iftiiminayay, ha laga fikiro. Bilahi tawfiiq.
Okay, Muqdisho joogtaa Abudujaana, telefoonka lambarka adeerada iyo abtiga haddii aan telefoonada inta ka qaadno, tala ahaan maxaa nagu darsan lahayd?
May, waa wici karnaa, waa isku xiri karnaa ani adiga, odayaasha telefoon haddii la keeno waa isla wici karnaa insha Allah. Iyo asaga laftiisa.
Oo arrinkan aan si luuqa bareefada aan u galno.
War Maslaxow, ani luuq ahaan ma qabi.
Iyo asaga laftiisa.
Ani waxaan qabaa gabarta hadda nambarka adeerkeed ha laga waco.
Okaadi, okaadi.
Abutijaale Xamaruu noo joogaa.
Public maadaama ninkan uu ka xanaaqi karo
Hal mar ikaadi Katrina, fikirkayga waay.
No, no, no. May, laabta taas kuguma raacsani, brother.
Hal mar aan dhameeyo.
Ma kugu raacsani.
Abutijaale xataa
Public intaan ku ekaato. Abujaana hadal fiican uu ii ifiyey. Waxyaalaha qaarkoodna waxay ku fiican tahay inaa meel walba wax ka fiirisa mogta. Ku soco.
Laakiin mid ku dara, maya, waxaan soo xasuustay, haddaan soo xasuusta, maskaxdaysa fiican u shaqeynay, maasha Allah. Abdijaan wuu ogyahay inay public joogto, wuu ogyahay. Sababta ku ogyahay waxay tahay TikTok ma leedahay, soo lama dhihin?
Waa la dhahay.
Og yahay.
Maba aqaanu yiri waxaas lama
Ani waxaan qabaa
Xasan ma aqaan mana imaadin, wuu ogyahay.
Laakiin taleefonkaa ku jirtaa ayaa lahay, taleefonkay ku jirtaa laakiin lama dhihin.
Telefoonka anay ila joogtaa telefoonka. Markaasuu yiri, ma gurigaygaa joogta? Markaasaan ku yiri maya, telefoonaan ku wada jirnaa walaalaheedo dhan iyo aniga aan ku dhahay.
Haa, wuu ogyahay inay public tahay, wuu ogyahay, wuu ogyahay.
Ani waxaas Maslaxow Maslaxow, hal mar dhegeysta, fiir, waxaas dhan ani kama hadlin. Abutijaala hormuudkiisa hadduu adeerka ka waco, uu dhaho: "Adeer, hee, gabartaasaa noo soo dacwootay, arrimahaasay tabanaysaa, adigaan xog ogaal u ah, bal maxaad warbixin naga siin kartaa? Ninkaas ma nin dhib badan baa? Gabarta miyuu dilaa? Maya, gabarta miyaa ah gabar dhib badan? Bal waxaad xog haysid nasii." Haddii la weydiiyo, say nala tahay?
Wallahi ma fududa. Wallahi aniga ma fududa aaminsanay. Adeerka su'aalo badanaa naga hor imaanayo, su'aalo badanaa naga hor imaanayo, laakiin aniga waxaan qabaa Abudujaana iyo aniga aan luu qabda aadno. Gabadhaasna meel ilaa ayaan lagu daynin.
Diyaar.
Ninkaasna haddii xaqdarro ay gabadhaas ku hayso, ehelka aan kasoo ogaano.
Gabdhahana anaa joogo, igu soo dara gabdhaha.
Diyaar.
Gabadha anaa u doodaya gabadhe.
May fahmaysaan?
Isayadan la jiraa.
Haye, diyaar.
Maslaxow, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Sida Abudijaana kuu sheegay ku wanaagsan tahay in la sameeyo, ma fahanti?
Qosle markaa
Haye.
Arrintaa loo ku soo xalli, markaa kabacdi public haddaad keeni, haddii kalena soo xalliyo arrinta soo dhameeya.
Waxaa samaynaya gabaray walaashaa kula dhalatay, walaashaa kula dhalatay, kow dheh, adigu waa gabadha.
Dhegeys Maslaxow.
Haye.
Adeerkoo ku marmarsiyoonayo lambarkiisa ma idin siinayo, waayo anaa maanta adeerka haddoo ii hiilinayo leef ma imaan lahayn. Ninka dhaha waayo ilmahaaga ka reebo ee albaabka iska deji.
Taas wallahi inaan lagaa yeelay. No, maslaxa ka yeelay.
Idhegeyso.
Maslaxow, waxaa dhahdaa qofka adig ku kalsoon tahay iyo adeerka
Ani waa idin siin karaa.
Haye.
labada adiga qaraabada qofka ku kalsoon tahay keensato.
Haye, ehelkaaga ehelkaaga hal adeer keliya maa qabtaa adi? Sug, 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 suga, suga. Hal adeer bes maa qabtaa adi?
Yani adeerkaas waxay arrinta gaartoba waxaa waaye adeerkaas iyo wiila ilma
Sug, sug. Su'aalaan ku weydiiyey, iga jawaab hataan, iga sug, iga jawaab. Halkaas adeer bes maa qabtaa?
Maya.
Adeeradaa kale lambarkooda iisoo dir.
Adeeradee kaleetood midka oo joogo Sweden oo jooga, adeerkeed aabbahay ku hooyo ku aabba waaye.
Ani kaas lambarkiisa hadda iisoo dir, hadda iisoo dir, haddaan wacaahay. Taasaa iga fudud.
Kaasaa kuu soo diraa.
Hadda Katrina u dir, hadda Katrina u dir. Wayba fududaaba sheekade. Ninkaasaa igala wareegaya xilka dhanay.
Maasha Allah, meel fiican ay sheegtay.
Kaas iyo adeerku hadda sheegaya laftirkiisana waa rabnaa eedada.
Laakiin adeerkaas iyada xiriir ma leeyihiin?
Waraxaas adeer ma ahan.
Maslaxow.
Adeer ma ahan.
Maslaxow, salaamu calaykum abti.
Ana waxaa ii danqanaynin oo waalida u tahay xataa oo ku
Hal mar, hal mar, abaayo, muudka, muudka, muudka walaashay.
Adi midka Sweden jooga ma isku fiican tihiin?
Adeerada.
Hal mar muudkiiga. Hal mar muudkiiga.
Adeerkii ahaa.
Hal mar muudkiiga.
Kaas lambarkiisa iisoo dir.
Maslaxow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abti, Soomaali waxay dhahday Dadaan runta isku sheegin beenaa u qarsan.
Anaaba hadda taagan ba adeer faa'iido ma leh.
Annaga meeshaan dulmi uma imaanin, cadaalad.
Laabta anaa hadda waxaan kule mataqaanaa. Aniga soo maslax mihi, soo nin weyn mihi.
Ani ma dulminaayo.
Ma yaraan sug, bal ukaadi, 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 ukaadi bay ukaadi. Markii yaraan iyo agoonnimo laga hadlo, hadda waxaa ku leeyahay adeer faa'iido ma lahan. Xaqiiqaan ku sheegaa.
Laakiin hadda Sax.
Sababta faa'iidadana ku sheegaa, wax dana kama yeelanayo carruur agoona. Aabbaha hadduu dhinto, ninka la dhashay reerkiisa ilmihiis agoonta ma daryeesho Soomaali.
Sax.
That's why ay gabadhu dhahayso aan u qirsanahay. Ninka hadda ay sheegayso, ninka Sweden jooga ay sheegayso oo adeerka u ah, ani ha isoo wacdo, ha iisoo dirto lambarkiisa, anaan private u wacaaya, adigu halkan saaran muuda idin saaraya, hal hala ugu sheegaya gabadhaas anoo magaca Soomaali ka doodayo, aan u istaago u hiilinoyaa, gacan bay ku jirtaa. Ma fahmaysaa? Gabadhii xilkeedii igala wareeg, kaalay gabadhaada u dadaysan leeyahay. Warcad soo maha?
Ay war cad waay. Ee ani waxaan ku leeyahay, laakiin labada adeer fiiri, arrintan gabartan iyo wiilkan hore xataa waa iskugu dhaceen.
Wallaahi arrintan caanta waxbaa ka qaldan, dhinaca cadaaladda ma u socoto. Warniyaa fiiri.
Niyo ninka xog ogaalka ah ee gabartan iyo wiilkan ii kaadi.
gabadhina Aniga ma aaminsani nin ajnabi oo kale Arrinta isku sheegno.
Kadrina, Kadrina, ii kaadi, Kadrina. Kadrina, ii kaadi. Adeer wuu xun yahay, adeer wuu xun yahay. Kaba soo qaad ani adigaa nahay maslax, walaalkaaga dhintay gabartiisii, adi adeer xun haddaan ahay xataa nin shisheeye miyaan oga hiilinaya? Ii kaadiya, warniyow, ilaahay maan ka cabsanno.
Laabta adduunyada saa u malays ma
No, laabtow, laabtow, niyow, adduunyo qarni kale ku nooshahay, brother. Annaga adduunyadan oge.
Adiga dadaa ciidda cuno wax ma ogideed naso.
Maslaxo.
Ah.
Maya, adeerka Ninka adeer muu ahaa gabarta hadde ina Cabdiyey meesha.
Labada adeer.
Maslaxow, go'aanaa gaartay, brother, fiiri.
Ku jirtii 12.
Ninka adeerkaa wac.
Warniyow, maxaa maanta?
Ina Cabdiyey, ani baahi iyo dherag iyo
Maslaxow.
War laabta ka soco. Salaamu calaykum laabta, salaamu calaykum laabta, galba abti galba muud.
Tiilo u maleeya.
Maslax. Baasha go'aanaa gaartay saa sheegtay waaye.
Abti galmud. Abti galbal muud, laabtaan ku duceey, abti galmud.
Maya, hadda Cabdiyo, horta ani hal ciladan igu haystaa.
Wax yar.
Markaan ani hadlaayo maxaa loo soo wada baxaa?
Marka waaya, kulligiin iska wada dega.
Hade ma khudbaynay marka khudba miyaa ahe meesha?
May.
Hadlaa.
Maxaa sameeya marka? Ii sheega, maxaa sameeya?
Fiiri.
Ii sheega.
Maslax Cabaar isku celceliseene, dhegeyso.
Waxaa samaysan kartaa maslaxa makuu sheegaa?
Cabaar isku celceliseene. Hal qodobaan rabaa, Raxmo.
Tashan jirnee, tashigan oo halka gees ka socdo muxuu yahay? Gabadhan ma wax kastoo tira haddaan u raacno.
War waxaa gees ka socda maxay tahay? Go'aanaan gaaray, igu raaca walaalayaal, maanta dhan murmi mayne.
Go'aankaa gaartay ku qaad.
Cabdi bal galbal muud walaal, waa ku baryaahay.
Hal mar dhameeyo, hal mar dhameeyo.
Go'aankii
Wiila hadlay, wuu noo gardhigtay. Gabar baa hadashay, way noo gardhigatay. Wiilka markuu hadlay, aniga maanta hadduu dhihi lahaa adeeraday iyo tolkayga iyo ehelkayga hala waraysto, waxaan dhihi lahaa waa dulmilow baastara ciddiisu la safan tahay oo qalad ka galay gabadha. Runtaa la rabaa, ilaahay aan ka cabsano. Ninka wuxuu maanta dhan markhaati gashanayo waa iyada ehelkeeda niyo markay
War yaa islaana, laabta iyo maxaa la dhahay Katarina, war yar ma idiin sheegaa?
Aan hadalka
Halkana ii sheega, sug, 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 bay bay, sug, sug.
Aan hadalka dhamaysto.
Maanta dhan hadalkiya ku soo celcelinaysiine.
Aan hadalka dhamaysto, Maslaxo.
Hal su'aal hadda sugdee Katarina, wallahi waa daal abaayo, waa daal.
Adeerka Adeerka ma qayilaa.
Wallahi. War ade walaalo, Cabdi Madoobo iga gal.
Ka qaada ama ka diid, maya.
Walaalo.
Qaado ama ka diid.
Cabdi Madoobe, fikirkaaga waa dhiibtaa.
Adeerka xoogaa jaada in loo qaadaa laga yaabaa.
Cabdi Madoobe, deg bal walaalo, deg.
Waaya.
Kulli wada dega marka, kulli wada dega, kulli wada dega.
Xitaa taas waa gardare.
Naga daaya dee, waa idin baryaahe. Wax nagu furinina bar abdil calaykum.
Wiilka hadda inaad dejisa xitaa maanta taas gardaro waa maslax wiilka soo
Ee hadda 50 jeer anaa dejiyay, taas shaqta laga wadina. Cabdi Madoobe hoos ii joog inaad
Gabadhan dhinac aduga dhinac waa gelaynaa. Adeerada adeerkay wiilku sheegay, adeerka iyadu sheegtay, labadaba waa ugalaynaa.
Salaamu calaykum, maxaa u daraa Katrina?
Labada adeerba waa gelaynaa.
Salaamu calaykum Katrina, maxaa u daraa? Salaamu calaykum, maxaa u daraa Katrina?
Wacalaykum asalaam.
Warka dhan waxaa kusoo gaabinaya abaayo, hadalka maanta oo dhan annaga qof kastoo kiiskiisa la keeno isku qaqabsamayne. Meesha warka meel loo dhintuu leeyahay mugta. Gabadhaas way noo soo dacwootay, gabar Soomaaliyeed oo agoon iyo rajo isku darsan waaye. Kiiskeeda dadkii tooska u qaadi lahaa horta annaga ma nihin, ehelaa qaadi lahaa, wixii dhalaya nool, adeerkeedaa joogo. Go'aanka ugu dambeeya haddii meesha niyo har dhabaqda ay tahayna ii sheega. Go'aanka ugu dambeeya anaa iskala waa qaatay, igu raaca walaalayaalow. Maantana waa idin wada siiye, waa idin wada dhegeysta maahno, waa idin wada dhegeysta, waa wada miisaanay soo maahan? Haddii midi midi ku taag tahayna ii sheega biste.
Maslaxo.
Okaada baayo, subal adi.
Lambarka waxaa u diray
Go'aankayga anaa le, waxaan raan sameynaa.
Hadda midi midi ku taagmay noqonay marka, waayahay waayahay abayo.
No, hadda maya, maslax de hadda fiiri, maanta dhan waa soo ordaysa, anaa maanta dhan kugu xishbayna. Haddaa leedahay ani go'aankayga qofka waxaa loo dilaa mogta anaa leh, waana gaara, waa kuu daynay.
May, go'aanku waaba gaaraba hadda ku sheegaya.
Haddaa leedahay tiimaa
May, go'aanku waaba gaaraba anaa ku sheegayo hadda. Taas ma la gambanayo, Katarina. Katarina, ma la gambanayo, go'aanku waaba gaaray abayo.
Bas haddaa gaarta aday ku tala xarta samee marka.
Bis khalaas.
Wuxuu abti go'aanka adig gaarta annaga dhan oo kugu taageerna.
Inta ceeb waxaa inta mana isku dhegna maahan mogtahay. Hadalkii maanta dhan waa idin weysiiyey.
May, adigaa adaa go'aankaaga bedelay.
Abti, waa wada hadasheen, Fikir ma ku darsanay? Qof kasta fikir ma qaata abti.
Abti go'aankaagaa bedeshay. Dhibka waxa keenaya adaa go'aankaaga bedelay.
Go'aankayga ma bedelin, ninka Sweden jooga wixii rabaani.
Adi marka hore go'aan waxaa ku gaartay gabarta adeerka xogogaalka ah ayaan la tashanayaa.
Waxaan ula tashanaynay gabadhiyaa diiday ma ku khasbaayo, gabadha diidda ma ku khasbaayo abti.
Gabartaad hadashay. Gabartaa diiday, tii gabartaa raacday muga, anaga kaagama diidanin.
Fiiri, tan gabadha inaan raaco, tan gabadha sababtaan ku raacay qiil waxaan u haystaa, mataqaanaa, qiil waxaan u haystaa gabadha sababta.
Anaga tan ninkana ma raaceenno, tan gabartana ma raaceenno, ehelkaan wareysanayna.
Walaalayaalow.
Labadan qof meesha
Walaalayaalow, saan laguma shaqayn jirine, wax ma qaldan. Isgarab orodkan tirada badan ma fiicna mogtahay, ibna kala xishoonna dee. Gabadha xaqay leedahay hadday tiraahda adeerkaas adeer xun waaye, anaaba ku raacay, adeer xun waa jiraan.
Hore noo wad, hore noo wad.
Tashuushaa jira dee, wallahi wallahi tashuushaa jira, wallahi ma fahmin ani.
Lambarka waxaa u diray magaceedu.
Ii soo dir lambarkaas, Katrina.
Waa kuu soo diray, ama ii soo dirtay, waa kuu soo wareejiyey.
Go'aan sidiisaba 10 qof ma gaarta mogta, waa la isku dardarsadaa fikirka, waa la isku dardarsanay, go'aankii aan gaaray igu raaca dee, billahi calaykum.
Si fiicanaa loo roorooro.
Gabadha ka weynna nambarkeedaa soo dirto no oo Mataanta la ahaa.
Gabadha walaashaa lambarkeeda soo dir.
Hadda kuu soo diray, ma aragta, Maslaxo?
Haa, waa arko Sweden, haa. Soomaaliha ka mid dhibaatada jirta waxay tahay qof kasta anaa iri keliya haday noqoto dee 100 qof ma talinaysa mogta meesha.
Ay, hore noo wad, Maslaxo, hore noo wad.
Magaciisa adeerkaa gabarey?
Ah, Maslax.
Ciise saddexan u sheegay, adiga magacaaga saddexan.
Ani Sumaya Axmed Nuur aa lidhahaa, isna Cabdullaahi Nuur Caliso waa la dhahaa.
Cabdimadoobe soo qabso.
Hay.
Den du försöker nå kan inte ta ditt samtal nu. Men du kan lämna ett meddelande efter signalen. När du är klar, tryck fyrkant eller lägg på luren.
Gabadha horta ma wareysteen dabkeeda inuu shidan yahay hadda, maadaama dhowr beri ninka sii maqan yahay, baayana sheeganaysa?
May, baahi ima hayso ani hadda. Ani Ka cabanayo baahi maahan, aflagaadii bahdil waay, bahdilna qof bilaadan kuma noolaan karo mahna. Ee qofka wax ku siinin galaas biyo haddaa isla cabtiin dhib ma qabtid, laakiin bahdil.
Meherkaaga meeqa waay?
300 waa.
Hadda marka meher mau kugu leeyahay mase waa ka iibsatay marka hore?
Meel imausa siinin.
Naade marka hore waa taa tiri waan ka iibsanaya, lacag baan ka qaatay. Marka meherkaagii ma iibsatay oo ma kala baxdeen mase weli waa ku leedahay?
Weli waa ku leeyahay. Meherkeyga lacagtiisa furitaanka lacagtiisa lacag si iga gado idhaa lacagtiisa ku kala bedelane.
Adeerka magaciis?
Cabdullaahi Nuur.
Abonsdagen du försöker nå kan inte ta ditt samtal just nu.
Walaashaa lambarkeeda soo dirtay?
Aa, waxaa u diray Hibaaq.
Maslaxoo nin gartaan kaa kala goynaa, gabadhaana beri yeela, anaa ku hayo kaxdana la degan.
Maxaa haysaa?
Keega ogaadeena gabadhaana waa la beri yeelaa.
Muhiim maahan, ogaadeen looma baahna hadda. Hadda waxaa loo baahan yahay keliya hal ka mid oo loo baahan yahay waxaa waaye adeeradeeda loo baahan yahay in arrinkan waxay ka og yihiin inaan ogaano.
Dirin abaayo. Sumay ku noqo.
Yaabaa.
Lambarka abaayo ima soo dirin.
Lambarka walaashaa soo dir.
Ku laabo soo fiiri.
Xusuus la'aan uu ilaahay inuu istaamo kare. Stress.
Adeerka joogana soo dir.
Adeerka Xamar joogana soo raac.
Galabta igu oysiiyaa ka dhaartay adeer dambe inaana dhihin.
Imise adeeraa leedahay adiga? Ma labadaas bis baa leedahay?
Way badan yihiin, lambaradooda kalama hahaayaani.
Iyagana ma ku kacsan tahay?
Ee maya, ma buubeeman isku sheegayo mahan oo ima soo xiriiriyaan, anna ma xiriiriyo, beemaan isku sheegayo. Lambarkoodaana ma haayo.
Hadda bal adeerka ah xiriirtin arrintan dhex galay nambarkiisa noo soo dir, annagaa u baahan.
Waxaas adeer maalinta ugu dambeysa qof dhan oo nin islaameed wace, halo adeer, seetan fiicanta, aniga gabadha isku dhagan markii la dhahay maxaa la rabaa si waalidnimo inuu u hadla mahano. Daraad waxay kugu samaysa way ogtay, albaabka iska bixi ee ilmaha ka reebo ee iska furoo dhe albaabka iskaga bixi. Markaasa waxaa dhahay adeer animaa waxaas igu dhahay, markaa dhahana wuxuu idhahay waa edab daran tahay, adaa edab darnaa dhe gabadhaa dhashay haddaa ahaa saas mu hadli leen, waa mahadsantaa dhe aabeyaa godka ogaatay.
Adeerka ayaa ku tiri adaa iga daran.
Dee asaa edab daran dee, been waan isku sheega. Wuu edab daran yahabe.
Yaa.
Iyo dambaajina iga daa. Wuxuu iga xanaaqsan yahay lacag, wuu iga xanaaqsan yahay, iisoo diro idhaa lacag ma haya haddaa dhaa ceeb mee leedahay, maba hay ma wali siitay intee ka keena.
Waalidkaa waaye abaayo, hadduu xun yahay haddii kaleba wax saasa ula hadlay.
Abaa lacag iisoo diro iga xanaaqsan yahay, lacagta u diray ani inaa haayo ma ka horeyso, as wuxuu kula heshiisan yahay markii lasoo waca la dhaho lacagtaas iisoo diro waa u diraa, ani lacagta intee ka keena, intee ii taalaa kobta dacaysa ma gadan kari baamaa la isku sheega, intee ka keena ani lacag lacagaa lisiininoo igu haystaa maba hayibe.
Qofkii lacag isiinayna waa la jiraa waay, qofkaa lacag isiinaynina macaa waay, isay u taalaa. Waalidnimo iyo waxaas ma fiirinayo.
Okay, Maslaxo, lambarkii walaasha miyaa la wacayaa mise waa kuu soo dirayaa?
Jimbaajinayga dhaaf.
Waxaana cayda soo raacay ayaa hooyada abaa adeer badaa caynaysa.
Anaan adeer macaan waa adabta asaa caay maana waa ii turin bixiidaan waa xanaaqaan iga keena waqti xaadirkaas.
Maya, waa waa normal maanta, maasha Allah, gabar fiican
Adeerka aabbaha ma ku hooyo ku aabbaha mise qabiilkay wadaagan waa ilma adeerka?
Maya, maya, adeer afraad, adeer shanaad waa meelahaasa u maleyna. Ma aqaan, ma ahan adeer ku hooyo ku aabe eh. Kan hadda adeer Cabdulaahiga ku hooyo ku aabe eh, ka wiil Maslax lambarkaa u diray ama adaa kuu soo diray. War maskaxaa ku fikira xataa maha, cida u dira xataa ma xasuusto wallah. Istareesoo nagu fura dee, waxaa cunaya xataa ma naqaan siday yihiin.
Ma soo dirtay baaqi? Ma soo dirtay?
Lambarka gabadha ma kuu soo diraa? Waa ku weydiiyey su-aasha. Ma imaqleyna umaleyna. Lambarka oo gabadha ma kuu soo diraa ayaan ku dhaha mise waa wacaa?
TikTok ay leedahay, sug anaa u share gareynayo hadday joogto.
TikTok haddee leedahay u share gareeyo keen.
Waa u share gareynayaa. Share gareeyo maslaxaasna aqaano. Waa hooyo.
Halo. Hay, qolkana ka baxdee.
Qolka asaa iridino ee amba waxaan wacayno hawyarteen wacay.
Hay, soo qabsay, soo qabsay. Asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Ma fiicanta abaayo?
Maxaa rabtaa abaayo?
May maqlaysaa? Walaashaa hayla joogto, aniga waxba haflaga doonini. Nin Maslax la dhaha waay abaayo oo TikTok jooga. Gabar walaashaa oo kala dhatay ma jirtaa mataana aad tihiin? Walaalay, nin bay dacwo ka tahay.
Ninkin waa wacnay. Arrinkeeda maxaa ka og tahay? Dhibaatay sheeganaysaa in ninkaas uu dil u geystay, inay agoon tahay, inay rajo tahay, maanta walaal kale aysan qabin oo adiga oo aad walaashay tahay, ilmaha kale ay ka wada yar yihiin. Adeer inuu garti galay. Ma maqlaysaa?
Sug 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 sug. Waako.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abaay, walaashaa ha ila joogto, gabar ama taana tihiin oo kula dhalatay ma jirtaa? Walaashaa waxay dacwo ka tahay ninka ayada qabay. TikTok ay noogu timaaday. Ninkii waa wacnay, nin iska xanaaq badan, qaylinaayo, oo ayadan waxay leedahay wuu idilay, gacan uu igu dhuftay, hadda wuu ka tegay, janaal uu jiraa, ilmo kalena waa u dhalay tiri, laba ah, laba kaloo nin kale bagada iga dhalan waa haystaa ay tiri. Ma fahantay?
Sax.
Problemkii haystay ayaan rabnay inaan la xallino. Adeerkay baa arrinta galay tiri, maraa isfurnay tiri. Adig wax badanoo problem ay ka sheekaysay. Arrinkeeda maxaa kala socotaa walaashaa? Dhibka ay sheeganaysase dhib jira miyaa mase wax yacni maxaa ka ogtahay? Bal noo sheeg.
Walaahi sax waa, dhib jiro waaye. Oo ninkaas oo dhibi, laba cunug gooni way haysataa, labana asay u dhashay. Waxawaaye wuu dhibaateeyaa gabarta, hooyo aabana ma u noolo, ehelkana ehel oo iska tabaaleysan waaye. Maxaa la dhahaa, gabar aaday u liidataa, wuu liidaa, waa nin adi oo ula kacay, nin oo aad u xun waay.
Okay, adiga maxaa isku tihiin? Adi maxaa isku tihiin? Adi magacaa?
Aniga?
Ha.
Salmo Axmed Nuur.
Ayada magaceed?
Sumaya Axmed Nuur.
Okay, adeerada meeqa adeer waaye?
Adeer hadda aabo la dhashta halaa ka jooga bes, oo haddana oo iska xanuunsan oo maqan, halaa ka jooga bes, Cabdullaahi.
Wadankuu jira Cabdullahi Cali Nuur? Intuu joogaa?
Yaa?
Wadankuu jooga Cabdullahi Cali Nuur?
Sweden.
Okay, lambarkiisu waa hayaa. Okay, waxaan kaa rabaa, adeer kale oo Soomaaliya jooga ma jiraa oo arrintan hadda ka hor galay?
Adeer kale hal adeeraa jiro oo laakiin adeer oo saddexaad eh waa adeer oo hadda hooyo aabo oo isku ah maaha, oo isku aabo maaha.
Adeerka oo hadda ka hor arrinteeda gala miyaa marka adeerkaas oo gabadha ku celiyay ninka?
Adeer saddexaadka haa, oo
Okay.
Midka oo yaa.
Okay, maadaama waddanka sharciga ka jiro, maxaa adiga walaasha, maadaama ay dhibaatada aad sheegaysa ay qabto, maxaad arrinka booliiska iyo degmada uga dacweyn weysay oo maxkamadda ula tegi weysay haddii dhibaatadaas sax ay tahay? Midda kale, wiilka wuxuu sheegay inuu biilo, inuu ilmo kale oo nin kale oo dhalay oo ku biilo. Arrinkaas ma ogtahay asagana?
Oo inuu biila.
Inuu biilna siiyo, kirana ka dhiibo, taas way qiratay walaashaa. Kow, ninka kale ee ilmaha dhalay biil ma siiyo, daawada inaa adiga dhiibtaa la sheegay. Marka ilmaha xanuunsan inaad adiga daawo ka dhiibto, gabar la qabo walaashayaa jirtay tiri.
Haa, sax waay, sax waay.
Okay, hadday sax tahay marka oo daawadan adiga aad dhiibto.
Ilmaha horta, ilmaha labada cunug oo arki karin ku ficlaa oo haddaa jirdil u geysanaa, waa saa aragteenbo, oo dhibaateena wax oo maanta hadda dalqi oo gacanta ka saaraya malaha, cunqabateen oo wuxuu ku rida caadi ahayn. Waa nin asi dhan nooc kale oo xanaaq badan, oo dadka kale hadday arrinta galaan, haddaa dadka oo dhahay waryaa dadka igu soo dirooyo, dadkaasaan eh oo waxna kama jiraan eh.
Okay, su'aal kalaan ku weydiinaya marka. Walaashaa hore ma loo furay?
Yaa?
Mar ma la furo walaashaa?
Mar haa.
Okay, maxaa loogu soo celiyey marka hadduu dhibaatadaas tirada badan ay jirto?
Wallahi waxaa loogu soo celiyey wixii waxaa ka bedelaa saanaa dhaamaa, ilaa nin bini aadam waa iska ogtahay ma oo adi waxaa saanaa ka bedelaa adi waa mataaje ninka haddana.
Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Cabdullahi Cali Nuur miya?
Yaa waay adig?
Nin Maslax la dhahaa waay, walaalkayo oo Sweden kula jooga.
Maslaxe?
Wiil aad taqaano maan, waa waxaan ahay reer Stockholm aana, Maslaxa la yidhahdaa.
Hay.
Walaalo, gabar aa adeer u tahay oo Soomaali joogta, ukaadi, waxaana kaa xirahay, ukaadi.
Okay, walaalaha intuu Maslax adeerka la hadlaayo, kolley warbixintaasaa noo soo gudbin doono.
Shaashadda noo garaaca.
Aniga follow hali dhaho, bal horta follow hali dhaho, aniga follow hali dhaho. Kunkiina qofood 700 500 ay soo raacdo.
Ha. Abu Abu Abu. Ha. Maasha Allah, ninkaas ha lagu tuuro, ha lagu tuuro, ha lagu tuuro, ha lagu tuuro lejanka, ha lagu tuuro Katrina, ha lagu tuuro, ha habeertay ha lagu tuuro.
Intaas hadda
1300 ku joogtiin. Aan niga arka meeshaas, meeshaas aan niga arko. Labadaas qof kor noo saaran waa laba lejan, waa labada qof oo qolka ugu munaasabsan. Ha lagu tuuro kun iyo dhowrkiina boqol. Ii raaca dadkaas, ii raaca, ii raaca, ii raaca, ii raaca, ii raaca. Kurid, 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 kurid. Kiiska waa usoo noqonaynaa. Naar naar waay, waa lagu maqan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa walaalaha Katrina, Katrina ilaa hadda isbeddelka ma arkiyo, maxaa qaldan Katrina? Ha ku socda, ku socda. Wallaahi billahi bare saas isku wareejinaysa, ka waran. Ku socda, ku socda. Labada qof kun iyo dhowrkiina boqol. Waxaan rabaa meeshaas ugu yaraan kun kun inaan ka arko. In Ilaahay ni barakeeyo, gacmaha nii barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Raaca si barnaamijyadeena aa ula socotiin. Maasha Allah, caawana waxaan qabanaynaa barnaamijka la dhaho Tijaabi Jacaylkaaga. Tijaabi Jacaylkaaga waa call prank-i. Tijaabi Jacaylkaaga la dhahaa. Qolka Katriinaan ku qabanaynaa, qolka Katriinaan ku qabanaynaa. Katriina hadda sii raaca si aa barnaamijkaas uga qayb geshid. Waa barnaamij xamaasad leh, waa barnaamij muhiim ah. Xalay aan qabanay, dadka xalay loo qabtay way arkeen waxyaalo badanaa laga faa'iiday. Dad badanoo la qiyaanaya xalay ogaadeen in la qiyaanayo. Dad badanoo ogeen in daacad loo ahaana xalay waxay ogaadeen daacad in loo ahaa. Way faa'iideen labadaba. Marka Katriina ha lii raaco, Abujaanana ha lii raaco, labadaas qof ha lii raaco.
Waaya laabta.
Hadal abaa, inaa hadasho maa rabtay, Sumaya?
Hal mar muudaa galaa, ilmaha soo fiirinaya gudaha jiraan.
Haye.